Turkiga ayaa wuxuu qabanayaa shir looga hadlayo arrimaha Gaza oo ay ka qaybgeli doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Muslimiinta. Haddaba xilligan maxaa kusoo beegay shirkan uu qabanayo dalka Turkiga? Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa idiin faaqidi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Dowladda Cumaan ayaa weerar afkaa waxay ku qaaday dowladda Israel, ayadoo sidoo kale taageero u muujisay dowladda Iiraan, islamarkaana baaq u dirtay dalalka Muslimiinta. Aan ku bilaabe, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo Jimcadii shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe dowladda Turkigu ay ku dooneyso inay ku martigeliso wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Muslimiinta, kuwaas oo ka qaybgeli doona shir uu Turkigu qabanqaabinayo oo looga hadlayo arrimaha Gaza, islamarkaana sidoo kale lagu lafogurayo qorshaha uu soo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan heshiiska xabajoojinta ah ee la wada gaaray ee Xamaas iyo sidoo kale dowladda Yahuudda. Waxaana dalalka ka qaybgalaya shirkan ay kala yihiin dalal dhowr ah oo uu ka mid yahay, sida wasiirku uu sheegay, dalka Indonesia, Masar, Urdun, Bakistan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in casuumad rasmiga loo diray shirkan inay ka qaybgeli doonaan lagu casuumay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda shirkan uu noqon doono in dib loogu eego waxaa ka qabsoomay xabad joojinta bishii hore lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, islamarkaana la dhex dhigay dowladda Yahuudda iyo ururka Xamaas, islamarkaana sidoo kale waxyaabaha ka hirgelay wejiga koowaad ee qorshahaasi iyo sidoo kale guulaha iyo caqabadaha shirkan iyo sidoo kale heshiiska xabad joojinta kasoo cusboonaaday. Waxaa sidoo kale lagu iftiimin doonaa rajada mustaqbalka dadka Falastiiniyiinta ah ee ayagu u dhunduleela in ay xal waara ka gaaraan arinta ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale dhulkooda hooyo ee Falastiiniyiinta. Waxaa la sheegay in xabad joojinta intii ay la saxiixay kadib in dowladda Yahuuddu ay qaaday weerar dhowr ah oo ay ku jebinaysay tallaabooyinka xabad joojinta ah ee la dhigay, islamarkaana qadka cagaaran ama qadka redka loo magacaabo uu ay ka gudbeen Yahuuddu, islamarkaana ay dhowr mar qaadeen tallaabooyin ay ku muujinayeen in ay xabad joojinta doonayaan inay jebiyaan. Ilaa hadda meydadka maxaabiista ah dhowr ayaa la kala ceshtay, waxaana dhinaca Yahuuddu ku dhiman tiro dhowr ah, halka Xamaas laga sugayo ilaa iyo 9 xubnood ama 10 xubnood inta la rajaynayo inay soo wareejiyaan, ayadoo dadaalka lagu wareejinayana maxaabiistaas ay socdaan oo dowladda dhowr ah ay garab ka siinayaan. Ururka Xamaas maanta waxay codsadeen in garab lagu siiyo, islamarkaana ay u baahan yihiin in agab dheeri ah iyo sidoo kale farsamo ka duwan midda ay isticmaalayaan ay u baahan yihiin si loo soo saaro meydadka ku harsan burburka daaraha dhaadheer hoostooda. Shirkan hadda Turkigu casuumay, waxaa la sheegayaa in Turkigu uu doonayo inuu adkeysto booskiisa ku saabsan arinta Gaza iyo sidoo kale dhexdhexaadinta uu ka wado Bariga Dhexe iyo gaar ahaana arinta Gaza ee Yahuudda iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Warar dhowr ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay isla qorayeen warbaahinta, islamarkaana Masar la aaminsan yahay in aada u karkarinaysa, ayaa ahaa in laga hortago doorka uu ku yeelan karo dowladda Turkiga magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaana ciidamada la rajaynayo in loo diro dalka ama dhulka Falastiiniyiinta, kuwaasoo ka shaqeynaya nabad ilaalinta iyo sidoo kale arrimaha dowlad dhiska dadka Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale aada loo adkeynaya dhinaca Turkiga in uu doonayo in saameyntiisa Gaza iyo sidoo kale maamul sameynta uu doonayo inuu aada u adkeysto, islamarkaana uu ka dhex muujiyo doorkiisa ku aadan arintaasi. Ra-iisul wasaaraha cayraada ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhowr mar uu hadlay waxaa kusoo celceliyay in Turkigu uu marnaba ka gorgortami doonin nabadda Bariga Dhexe, gaar ahaana arinta Gaza. Laakiin ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo dhowr mar hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in Turkigu ay door ku yeeshaan ciidamada nabad ilaalinta ee la geynayo magaalada Gaza, islamarkaana iyagu ay go-aamin doonaan dowladaha ay ka kala imaanayaan. Dowladda Masar ayaa u dirtay dalka Yahuudda, gaar ahaana magaalada Talaabiib, taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka dalkaasi.
Kaas oo kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaaraha Yahuudda, islamarkaana la aaminsan yahay in ay ka wada hadleen sidii Turkiga looga hor istaagi lahaa inuu wax doora ku yeesho arinta Gaza iyo ciidamada loo dirayo, islamarkaana ay taasi go-aankeeda yeeshaan dowladaha Masar iyo sidoo kale dowladda Yahuudda. Si kastaba ha noqotee, shirkan la filayo in uu ka dhaco magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, labada magaalo midkood ayuu shirka dhici doonaaye, oo ay ka qaybgeli doonaan dalalka Muslimiinta ah, ayaan la ogeyn waxa kasoo bixi doona, ayadoo la saadaalinayo in siyaasadda Turkigu hadda ay tahay Bariga Dhexe mid aada u adag, islamarkaana saaxiib dhow la ah dowladda Maraykanka oo ayadu garwadeenka ah qorshahan loo magacdaray qorshaha Gaza Peace Plan oo uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana uu ka kooban 20-ka qodob. Waa tahay. Markana haddaan eegno dhinacaas iyo Cumaan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan, ninka lagu magacaabo Beder Al Busaydi, ayaa Sabtidii ku tilmaamay dowladda Yahuudda mid qodax ku taagan ah Bariga Dhexe, islamarkaana hortaagan nabadda iyo wada noolaashiyaha dadka wada degan Bariga Dhexe. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay dalalka Muslimiinta inay taageeraan dowladda Iiraan. Mudane Albusaydi waxa uu sheegay in shan wareeg oo wadaxaajoodyo ah oo dadban oo u dhexeeyey Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo ku saabsanaa barnaamijka nuclearka, islamarkaana Cumaan ay dhexdhexaadinaysay, oo horumar weyn ay ka sameeyeen ka hor inta dowladda Yahuudda ay dadaaladaasi dhexda u gelin, islamarkaana aysan kala tuurin. 3 maalmood ka hor wareeggii lixaad oo la filayey inuu qabsoomo bishii Juun, ayaa waxaa dowladda Yuhuudda ay duqeymo sharci darro ah ay ku qaaday dalka Iiraan, islamarkaana ay ka geystay dilal iyo sidoo kale burbur loo geystay dhulal, kaasoo lagu fashilinayay wadahadalada barnaamijka nuclearka oo dowladda Cumaan ay garwadeenka ka ahayd. Wadaxaajoedyadu waxaa sidoo kale laga gaari lahaa heshiis cusub oo barnaamijka nuclearka islamarkaana lagu xakameynayay oo dowladda Iiraan lala saxiixan lahaa, balse waxay burbureen wadahadaladaasi markii dowladda Yuhuuddu ay weerartay dalka Iiraan, islamarkaana dagaalkii qarxay 12-ka maalmood uu socday, ayadoo sidoo kalena kadib uu xigay weeraro ciidamada Maraykanka ee cirku ay ku qaadeen goobo lagu bacrimiyo barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Cumaan waxaa ugu baaqay dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale wadamada Muslimiinta inay joojiyaan go-doominta ay ku sameynayaan dowladda Iiraan, islamarkaana ay la sameystaan iskaashi iyo sidoo kale saaxiibtinimo dheeri ah, maadaama dowladda Iiraan ay tahay dal ka mida dalalka saaxiibada la ah Bariga Dhexe, islamarkaana ayadu aanan ahayn dal caqabad ku ah nabadda iyo horumarka Bariga Dhexe ka jira. Sidoo kale indhaha ku jeediyey dowladda Yuhuuddu inay tahay caqabada keliya hortaagan nabadda Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in weeraro kala duwan ay ku qaaday dowladda Iiraan dalal dhowr oo Muslimiin ah oo ay ku jiraan dalka Suuriya, Qatar iyo sidoo kale dalka Yemen. Waxaa sidoo kale sii dheeraa weerarada ay ku geysanaysay xogaga Xisbullah iyo sidoo kale magaalada Gaza ee dalkaasi Falastiin iyo sidoo kale magaalooyin kale dhowr oo ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta oo hadda ay xoog ku haysato. Guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan idinka codsanaynaa in subscribe ii saartaan YouTube channelkayga Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Mar kale mahadsanidin.